Badin jiray horta? Horta yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Nin cadooday laga badiyey, nin caytamay laga badiyey. Annagu koobabka kuma qaata cayda iyo xumaha, waxaan koobka ku qaataa iyo wanaagga, soo maaha? Miyaanaysa ahayn? Yidhaahdaa farda la ysku hayo maxaa la ysaga faalin, soo maaha? Baa taagan, waa la daalay, in badan baa la hadlayay. Waxaa muuqata in aynu isku jeellanahay oo Kulmiye aanu kala dhergeyn hadduu maalmo badan iyo habeeno badan joogo inuu isdhegaysto oo wax isku sheego. Jazaakum Allahu khayr, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waan idin salaamayaa hablaha iyo dhallinyarta qiimaha badan ee halkan fadhida, rag iyo dumarba, hoolkan buuxisay oo in badan oo ka mida hoolku markuu ina qaadi waayey ay taagan yihiin. Aad baan idiin salaamay. Madaxda inala joogtaa waxaan u salaami oon idiin salaami toy madaxdu aad u badan tahay, guddoomiyaheena xisbiga Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, isagaa ku koobi salaanta xagga mas-uuliyiinta kala duwan ee aadka u badan ee munaasabadan aadka u qiimaha badan aynu isugu nimid. Dhanka kale, dhallinyarta aadka u qiimaha badan iyo dalladan Talasame, salaan qaaliya ayaanu idin salaamaynaa. Waa dhallinyartii Kulmiye, waa dadkii Kulmiye halkuu gaadhay soo gaadhsiiyey weeye inay munaasabadan san u soo agaasimaan aad iyo aadka u quruxda badan. Waan ku ammaanaynaa. Waxaan leenahay Kulmiye wuu idin xasuusan yahay, waana kaad halkaas soo gaadhsiisayna. Jazaakum Allahu khayr. Dad badan baa hadlay oo hadalla aad u badan oo aad u qiimo badan yidhi. Marka hadalku gebagabuu joogaa. Waxaan hadalka badidiisa u dayn mujaahidkeenna, guddoomiyaha xisbigeenna, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed. Anigu laba kelmadoodun baan odhani oo ah kow, soo isma dhegaysanayno? Waynu isdhegaysanaynaa, soo maaha? Waayo, hadalka kale ha laynoo joojiyo si aynu isku maqalno. Labada kelmadood mid waxa weeye, waa la tartamayaa, waana la tartami jiray, waa la kala badinayaa, waana la kala badin jiray, soo maaha? Yaa badin jiray horta? Horta yaa badin jiray? Yaa laga badin jiray? Yaa laga badin jiray? Hadda oo moogtay tartanku ma cusbo, miyuu cusub yahay tartanku? Soo hore kubadda umaynaan wada ciyaarin? Miyaynaan kala badin? Miyaan la tartamin? Miyaan la isgaranayn? Maan la isoqoon? Waa la iswada yaqaan, soo maa? Yaa badin jiray? Yaa badin jiray? Maantana yaa badinaya? Way, waxaan u daynaynaa maalmaha soo socda iyo taariikhda. Intaa waxaan saa u leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu maxay tidhaahdaa? Wax badan bay Soomaalida tidhahdaa, laakiin waxaan u jeedaa waxaa la yidhaahdaa farda la ysku hayo maxaa la ysaga faalin, soo maa? Ma isdhegaysanaa? Qolada walaaladeenaynu tartamayno, ama waxaan idhahdaa waa walaaladeena, walaaladeenaynu tartamayno. Horena waynu u kala badinay, iminkana waa kala badinaynaa, laakiin waxaan leenahay doorashada si wanaagsan ugu diyaargaroobo. Cayda iyo aflagaadada iyo xumaanta iyo waxaasoo dhan iska dhaafa, waayo qofka caytaba waa laga badiyey. Miyaan isa ahayn? Miyaan isa ahayn? Markaa Kulmiye ciyaar wanaag ku yaqaanaa oo codka ku helaa. Kulmiye codka yaa siiya? Dadweynaha, hableeyo iyo wiilalba, dhalinyarta, hableeyo wiilalba, soo saa maa? Kulmiye wuxuu kursiga ku gaadhaa, muxuu ku gaadhaa? Codka dadweynaha oon cay ahayn, soo maa? Miyaynaan saa ku gaadhin? Codka dadkeenna ayaynu si wanaagsan u weydiisanaynaa, sidaynu horeba ugu weydiisanaynay, waanaynu helaynaa biidni Illaahi tacaala. Codka yaa siinaynaa? Yaynu siinaynaa codka? Yaynu siin jirnay codka? Dabcan eg, dad isku cusub ma nihin. Waxaan u jeedaa axsaabta qaranka ee tartamaysa la iskuma cusba. Marka waxaan leeyahay soo diyaargarooba.
Nin cadowday laga badi, nin caytamay laga badi. Annagu koobabka kuma qaadna cayda iyo xumaha, waxaan koobka ku qaadnaa iyo wanaagga, soo maaha? Miyaanasa ahayn? Waxaan halka ku soo dhaweynayaa, badin maayo, walaalkay guddoomiyaha xisbiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, kusoo dhowow.